الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ilahay tabaraka watacala idin barakeeyo, walaalahey khaaliga ah. Jazakum Allahu tacala khayra meel walbaad joogtaan. Baaraka Allahu fiikum. Aadan ugu faraxsanahay ficil celintiina aadka u tirada badan. Dabcan ilaa haddeertan waxaan ku guda jirnaa kala saaridda iyo dhagaysiga daawashada videoyadaa soo dirteen, codadkaa soo duubteen ayaan ku guda jirnaa. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Marka dhowr nuqdaan rabaa inaan la qaybsado. Ugu horreyn aadan idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga soo qayb qaadateen. Dabcan aad iyo aad u badantihiin, maasha Allah. Waxaan isku dayaynaa inaan insha Allahu tacaala qof walba aan dhagaysano, qof walba aan daawanno. Waxaan ku bilaabaya nuqdada ugu horeysa oo aan ku baraarujinayo waxay tahay, ugu horreyn insha Allahu tacala barnaamijka 1da September oo bilaabanaya saan sheegay. Nacam, xilligaasi wixii ka dambeeya haddaad soo dirto, macnaheed waxa weeyaan wiiggaasi hore wuu ku dhaafay. Marka maanta oo 29 ah, 30-ka iyo 31-gaad haysataa, 3 maalmoodaad haysataa inaad codkaada ama videogaada kusoo dirto. Waxaad haysataa maanta, berri iyo berri dambe insha Allahu tacala ad haysataa oo aad kusoo diraysaa videogaada ama codkaada biidn illahi tacala. Marka waxaan ku leeyahay, sidoo kale waxaad noo soo raacinaysaa adoo mahadsan in videogaada ama codkaada uu private ku yahay oo aadan rabin inaan social media soo gelino iyo in kalena waad noo soo raacinaysaa. Ilahay ku barakeeyo, baaraka Allah fiik. Middaasi waa taa. Maxaa yeelay waxaan rabnaa Sebtembar 1deeda marka aan bilowno, wiiggaasi ugu horreeya qofkii insha Allahu tacala nasiibkiisa noqdo inuu qaato abaalmarintaasi ama ka farxi inaan kaga farxino. Wiigga kale haddana waxaan u gudagalaynaa su-aal kale, laga yaabo inay tii soo laabato ama laga yaabo inay mid kale noqoto insha Allahu tacaala inaan gudagalno. Waxaana idinka ballan qaadaynaa Ilaahay idinkiisa inaynan ku jiri doonin wax aan la garanayn, wax basiid ah qof walba u yaqaano ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhammaan aan idin weydiino. Sidaa darteeda qofkii nasiibkiisa ay noqdo ayay tahay insha Allah. Marka ma rabno inaan cidno kalifno, xujana ma ahan. Waxaan kaloo ku darayaa waxay tahay, fadlan codkaada kor u qaad oo hal la maqlo codkaada. Codad waxaa jira waqti badan naga lumiyey oo aad u tiro badan oo aan dhihi karno waa 100 way ku dhow yihiin oo aanan la maqli karin. Sidaa darteed codkaada fasiix ha noqdo, kor u qaad biidn illahi tacaala. Videoyada sidoo kale haddaad ka baqayso ama aadan rabin wejigaada inaad soo dhigto, xataa meel mugdi ah waad ku qaban kartaa, saas video waad ku samayn kartaa. Ama ma ahan miya, gabdhahoo kale hadday rabaan in sharar ay xidhan karaan say rabaan, qofkii xishoonaya iyo baqaya ko sidaasuu samayn karaa. Annagana sidaas inoo fiican insha Allahu tacaala. Kuwa privateka ah in badan waxaan ku fakarnay sida aan ayagana aan uga soo qaybgelin lahayn barnaamijka. Kole waan kasoo qaybgelinaynaa, cid insha Allahu tacala ma khali doonta biidn illahi tacaala. Kuwa privateka xataa waan kasoo qaybgelinaynaa, laakiin waxay noqonaysaa inaan annaga insha Allahu tacala idin kala saarno. Laakiin kuwa dadka kale ee public aan usoo bandhigayna, waxaan rabnaa public inaan u bandhigno farxaddaasi qof walba markaa idinla qaybsada insha Allahu tacaala. Marka codka kor u qaada, middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay, fadlan ha isticmaalin microphone, ha isticmaalin codkaada wax qurxinaya, sidaada kusoo duub. Ilahay ha ku barakeeyo, codkaada microphone ha u isticmaalin. Midda kale, qodobkan aad u muhiim u yahay, isdultaaga u baahan yahay. Qodobkan wuxuu yahay, waxaan aragnay dad badan oo noo soo diray magaciisa qofkan Sheekh Sudaysi oo faatax akrinaya, ama Sheekh Maahir Almucayqili, ama Sheekh Dawsari, ama Sheekh Khaliil. Markaasuu leeyahay, "Sheekh, magacayga waa kada i kada," codkii ayuu soo raacay Suurat Alfaatixa. Walaal, barnaamijkan waxaa la dhahaa Ka Farxi. Ma ahan xumaan, ma ahan khiyaano, ma ahan edab daro. Marka jooji inaad noo soo dirto codaadan adiga ahayn. Culamada Islaamka cid walbaa taqaana. Sheekh Cabdishish Cali Suufiya faatixadiisa lasoo diray matalan, qof walbaa yaqaana. Marka fadlan WhatsAppkaada gal, waxaad samaynaysaa WhatsAppkaada kasoo dhex duub. Xataa ha samayn inaad meelo kale kasoo duubto wixii lamidka, maxaa yeelay downloadkaasi wuuna dhibayaa oo wuxuu naga buuxinaya xataa memoryga. Marka isku day, WhatsAppkaada gal, kusoo duub Suurat Alfaatixa, cid walbaa taqaana. Nacam, marka sidaas sameey. Fadlan ha samayn inaad cod wadaad noo soo dirto. Wallah haddaan idin maqashiyo waad yaabaysaan codad culimadii aan naqaanay tirada badnaa, dad badan haddana waxaa isleedahay ma isla dardaarmeen. Marka Ilaahay idin barakeeyo, joojiyo codadka aad soo diraysaan ee wadaadada kale ah. Codkaada ku kalsoonow, nasiibkaada sug. Intaasi waa taa. Qodobka kalean ku daray waxa weeyaan, fadlan walaalaha aadka danahooda usoo bandhigtay ama videoyada soo duuba ama codadka soo duuba ee kaalmada raadinaya, annaga waxaan nidhi horena waan u sheegnay, barnaamijkan uguma talagelin, mana ahan.
Inaan cid kaalmayno ama cid u gargaarno barnaamijkan macnihiisa ma aha. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaan gaarno inaan cid walba aan kaalmayn karno, laakiin barnaamijkan haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadato, su-aasha basiidka ah ka soo jawaab, adigaa laga yaaba inaad qaadato insha Allahu tacala abaalmarintaasi. Marka waxba ha noo sheegin qiso aad u dheer, waxba dhibkaada oo aad u tiro badan hanala qaybsan. Waan ka xunnahay xaqiiqatan, waan ka damqanaynaa, waana waxa nagu kalifaya, Ilahina nagu ogyahay, waxa nagu kalifaya inaan walaalaheena ka farxino oo kaasaa ka mid ah. Sidaa darteeda fadlan hadal dheeraad noo soo duubtay oo video ah, ama dad dhiban ood soo duubtay, ama cod dheeraad soo dhigtay oo kala duwan, waxba macno ma samaynayso. Barnaamijka ka qayb gal insha Allahu tacaala, nasiibkaada hadduu noqdo Ilahay idinkiisa waad ku guulaysanaysaa. Marka fadlan arrintaas joojiya insha Allahu tacaala. Fadlan sidoo kale qoraalada, dadka qoraalada aadka usoo dira ee qoraalada badan soo qora, ma akrin karno walaalayaal, ma akrin karno. Waxa ay nagu qaadatay muddo aad u fog inaan codadka dhegaysanno, inaan videoda daawanno. Weli waxaa sii harsan boqolaalaa sii harsan, waadna garan kartaa howlo kalaa naga dhaca. Marka adigoo keenana ilaalinaya waqtigeenna, waqtigaadana sidoo kale ilaalinaya, Ilahay ha ku barakeeye, sidaa noo samey insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik, noo fududay insha Allah sidaan ula jecelnahay walaalaheena khayrka, adigana isku day inaad insha Allahu tacala noo fududayso howsha aan qabanayno biidni Illahi tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala barnaamijka oo barnaamij bilowday aanan joogsan doonin, Ilaahay idinkiisan aan rajaynayn inuu ballaarta ma ahan inuunan yaraan insha Allahu tacaala. Marka ciddii kasoo qayb qaadanaysa way kasoo qayb qaadan kartaa. Waxaan idhi caruur maya, laakiin waalidkoodaa kasoo qayb qaadan kara. Su-aal adagna dadka kuma xirayno, waa su-aashaas basiidkaad aragteen iyo wixii la midka ah insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa barnaamijka Ka Farxi inuu meel walba gaaro. La qaybsa dadka kale, la qaybsa saaxiibadaada. Sidoo kale ma rabtaa taageerayaal badan inaad hesho? Matalan tusaale ahaan, haddaad videogaada ama codkaada aad ogolaato inaan soo gelino social mediaha, waxaa ku taageeri kara intaasoo ummad ah aa ku codaynaysa, si xataa aan loo dhihin adinku inaad soo doortay. Dabcan go-aanka kama dambeeska annagaa iskale, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan qofka siino fursad dad ay ugu codeeyaan. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa barnaamij aad u qurux badan, waa barnaamij aad u cajiib ah, waa barnaamij insha Allahu tacaala ifaaya mustaqbal wanaagsan oo weyn leh. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadato, inaad noqoto qofka ku dhiirada inuu walaalihiisa kale hee farxadda la qaybsada, oo la qaybsada wuxuu yaqaano, la qaybsada khibraddiisa, la qaybsada wax alla wixii Ilaahay uu baray. Sidaasaan doonaynaa. Allah ku barakeeyo. Barnaamijkan 5 qof, 10 qof, 20 qof, in alle intaas soo kaxaysan karta adiga, ama kuu codaysa ha noqoto, ama kula soo duubto tartan kula soo qaybgasho ha noqoto, sameey insha Allahu tacaala. Wabaaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayra. Ilaahay idinkiisa waxaa inoo ballan ah guul wacan iyo tartamayaasha ugu horreeya. Hadda dabcan videoyo iyo codad kala duwan aan kala saarnay oo aan haynaa kuwa badan ee aad u tiro badan way inoo yaalaan, howl adagaa taalla. Marka waxaad haysataa, waan kugu soo celinayaa, waxaad haysataa maanta 29, 30 iyo 31. Kowda wixii laga bilaabo video haddaad soo duubto, haddaad cod soo duubto, ma qabanayno, maxaa yeele wiiga kalan u dhacayna insha Allahu tacaala. Su-aashaasi dambe imaan doontana waan idinla soo qaybsanaynaa. Marka kowda wixii laga bilaabo haddaad cod soo dirto, waan kugu soo celiyay, haddana waan kugu soo celinaya, ama video soo duubto, haba yaraatee wiigan wuu ku dhaafay. Marka 3 beri aad haysataa, Allah ku barakeeyo. Haddeertan ka gaar inta waqtiga aad haysato waa 3 beri, waa maanta, beri iyo beri dambe insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.